Hormuud Salaam Foundation ayaa suuro gelisay barnaamij caafimaad oo baaritaan iyo daaweyn loogu sameynayo carruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha, kaas oo maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ay fulin doonaan dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga oo uu hogaaminayo dhakhtarka ugu sarreeya qaliinka iyo daaweynta xanuunka wadnaha ee carruurta ee gobolka Milano ee dalka Talyaaniga, Professor Marianeschi Stefano iyo Doctor Scansani Silvia, iyadoo la qaabili doono in ka badan 100 bukaan oo ka xanuunsan wadnaha, kuwaasoo baaritaanka kadib qorshuhu yahay in loo qaado dalka Talyaaniga si qaliinka iyo daaweynta ay u baahan yihiin loogu soo sameeyo halkaasi. Barnaamijkan ayaa waxaa isku soo xirtay Marwe Adna Mucalim Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee wadanka Talyaaniga, waxaana horey u suuro gashay in carruur ka xanuunsan wadnaha lagu soo daweeyo dalka Talyaaniga, kaas oo ay iska kaashadeen Hormuud Salaam Foundation iyo Marwe Adna. Dhanka kale, xisbitaalka Welcare ayaa qayb ka ahaa barnaamijka maanta, isagoo gacan weyn ka geystay isku dubaridka iyo keenida bukaanada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Professor Marianeschi Stefano oo ka mahadceliyey sida loo soo shaqeeyey iyo casuumaadda ay u fidisay Hormuud Salaam Foundation.
From Italy, I am a chief pediatric cardiosurgery in Niguarda Hospital in Milan, and I come here with Silvia Scansani. She's an echographer, and today we will work together. And we already operate some children of Somalia here in Italy, in my hospital, and I hope to see them and the family also here today. And today we do a screening for other children, and we hope to
Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay sida uu barnaamijkan kusoo bilowday, waxaana uu u mahadceliyey Marwe Adna Mucalim oo ahayd qofkii bilaabay howshan.
Nahay maanta inay ay noo suuro gashay inaan magaalada Muqdisho aan keenno dhakhaatiir ka yimid dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, Dr Marianeschi iyo Dr Scansani oo labadooda ah dhakhaatiirta ku takhasusay xagga wadnaha ee ka yimid magaalada Milano. Maanta halkan waxaan u joognaa in aan bilowno barnaamij loogu samayn doono baaris caafimaad oo xanuunada wadnaha ah caruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha ee jooga dalka Soomaaliya. Baaritaankan waxaa ka soo bixi doona, lagu ogaan doona xaaladaha caruurta.
Marwe Adna Mucalim Cabdiraxmaan oo iyana goobta ka hadashay ayaa u mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation, iyadoo sheegtay in la-aanteed aanu barnaamijkan qabsoomi lahayn.
Maanta sharaf weyn inoo ah inaan qayb ka ahaano ololahan ka bilaabanayo oo ah baarita caruurta wadnaha ka xanuunsan oo dalka Soomaaliya joogo. Markaan dalka Soomaaliya joogo leenahay, waxaan ka hadlaynaa caruur Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer. Magaalo keliya maaha, gobol keliya maahin, waa caruurta Soomaaliyeed oo baahida wadnaha qabto. Gaar mahad gooni ayuu iga leeyahay Hormuud Foundation, waayo asaa isu keenay dhakhtarkii Talyaaniga caruurta kusoo qalay caruurtii inuu marlabaad Muqdisho ugu yimaado, uu fiiriyo, isla markaana uu arko baahida aan qabno annaga waxa ay tahay. Dhakhtarkan oo inoo yimid oo ah dhakhtarka ugu sarreeya qaybta qalliinka wadnaha caruurta.
Saleymaan Alcadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.